Wiil ila dhasho, hooyaday dhasho, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta hadda kahor. Anaa isbitaal geeyey. Aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa mar walba ninkan.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd. Laakiin ciddana ay guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkaa qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhawaqeeda? Way maqli kartaa, because walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay. Waana walaalkay. Maya, inta degan annaga juungal aad deganeynaa ka imaanay, asagana intuu deganaay. Ha, asagaa gurigaa iska ijaaro ku deganaay, ciddaa iskale gurigaan.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta hadda kahor. Anaa isbitaal geeyey. Aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambaysa buu hadda naga xiraan dhahay wiilkan, amba adoo ku dilaa amba anagoo leynaa. Fahad Ursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay. Jaa asiga 30 sano jira. Diyadiisu waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay. Nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyaddan noo geystay oo familka walaalkay hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas oo midda uga taalo oo asigu dhuftay.
Haddii aad sidaa ogeedeen in ninkaa xoogaa xanuunsan yahay, Soomaaliya inaa meel dad ka baxsan.
Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa. Sanadoo xiraadaa, 2 sanoo xiraadaa, wax fiican oo iska dhigaa ninka markaas, wax fiican doo iska dhiga. Hooyo way iska jeceshahay, maxaa nin wax bartoo ahaayo, hore u shaqaysan jira oo nolol ho u soo maray.
Dhacdada markay dhacday see noqotay markii?
Dhacdadan aniga waa ka xumahay. Wiilka saa'idaan u jeclaa oo dhinta, waa dariskeena, waa nolosha dhan muxuu ahaay, waa nala cuni jiray, oo nala cabi jiray, wiil fiican oo deris oo wanaagsan. Aadaan uga xumaaday ani markii la soo sheegay inuu asila dila umalaynaayo inuu asi wax dila.